Kulan wacan oo wanaagsan, kusoo dhowaada daawadayaal warka Xogta TV. Qodobadaad ku daawan doontaan waxaa ka mid a wadaadka Mukhtaar Roobow oo la ogaaday inuu cuntada ka soomay muddo dhowr maalin ah, ehelka Roobow oo Farmaajo fariin adag u diray, Al-Shabaab oo sheegtay weerar ay ku dileen dad Kenyaan ah iyo ciidamada amniga Kenya oo baaritaana ka wada gobolka Waqooyi Bari, fanaanka Qadar Kenya oo lagu xiray dalka Itoobiya, iyo safiirka Turkiga oo ka hadlay qaraxii Ex Control Afgooyey sheegashada Shabaab. Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan daawada subscribe channelkan si aad u hesho wax kastoo aan channelkan soo gelino. Taariikhda waxay tahay 3da bisha koowaad sanadka 2020. Intaad maqasheen oo faahfaahsan kusoo dhowaada saaxiibayaal. Sheekh Mukhtaar Roobow Cali Abuumansuur oo u xiran dowladda Soomaaliya ayaa muddo 4 maalmooda ka sooman cuntada, siday sheegeen eheladiisa iyo xubno u dhow. Cunto ka soomidda Robow ayaa waxaa Caasimada Online u sheegay xubno ka tirsan xisbiga Amniga iyo Cadaaladda ee uu hogaamiyey Abuumansuur. Sidoo kale Nuunow Maxamed oo ka mid ah ehelada Sheekh Mukhtaar Robow ayaa idaacadda Kulmiyey magaalada Muqdisho u sheegay in muddo ku dhow 4 maalmood uu wadaadku ka sooman yahay cuntada. Sababta ma garan karno, noolama ogola inaan aragno, balse waxaa nagula wargeliyey in maalintii afaraad uu cuntada ka sooman yahay Sheekh Mukhtaar Robow Cali Abuumansuur, kana mid ahaa saraakiisha sarsare ee Al-Shabaab, ayuu yidhi Nuunow. Nuunow oo ka mid ah ehelada Mukhtaar Robow ayaa sidoo kale la weydiiyey halkuu Robow ku xiran yahay. Ninkaas Farmaajo ayaa u afduuban yahay, waxaan maqalnay inuu ku xiran yahay guri ku dhex yaal madaxtooyada Soomaaliya.
Muddo 3 maalin oo maanta muddo 3 ay ku tahay, sheekh wuxuu ka soomay cuntadii. Mana garan karno sababaha cuntada uu soomay oo dhabta ah. Marka waxaana soo gaaraysa arrintaasi maxay ahayd foosha xun. Awalba sheekh wuxuu xirnaa, u afduubnaa Farmaajo. Marka arrintaasaa jirta.
Marka idinku ma la kulanteenoo sheekha ma u tagteen?
Sheekha meel uu ku xiran yahay meel kale ma ogin, laakiin xogta hoose aan helayno oo aasaas noo sheegayso inuu sheekha cuntada ka soomay muddo 3 maalin gudahooda.
Waa gartay. Marka sababaha uu cuntada uga soomay, waxaa jira warar soo baxaya oo sheegayo in sheikhu uu doonayo in xabsiga laga sii daayo ama xabsi guriga uu ku jiro. Idinku sidaas maad u maqasheen warka?
Anaga warka wuxuu nagu soo gaaray oo keliya in sheekh cuntada uu ka soomay, 3 maalin ka sooman yahay. Marka cid rabta in ay xabsi kusii jirtana ma u malaynayo adduunka inay jirto.
Marka idinku hadda marka maxaa u yahay baaqa aada jeedinaysaan?
Baaqaan jeedinayno waxay tahay, haddii oo sheekhaas uu xabsigaas ku dhinto, Farmaajo aan kula xisaabtami doono haddaan nahay ehelada sheekha.
Xubno ka tirsan Villa Soomaaliya oo aan la hadalnay si aan xiriir arrintan ugala sameynay ayaa beeniyey in Robow cuntada ka soomay. Inkastoo aan si rasmi ah loo xaqiijin karin sababta uu cuntada uga soomay, haddana waxaa la rumaysan yahay in salka ay ku hayso fashil ku yimid iskuday lagu doonayay in lagu sii daayo oo ay wadeen musharaxiinta isbedel doonka ahaa ee doorashadii Koonfur Galbeed iyo xubno ka tirsan IGAD oo ku sugan Muqdisho. Musharaxiinta isbedel doonka ahaa ee u tanaasulay Mukhtaar Robow wakhtigii doorashada Koonfur Galbeed ayaa u tegay guddoomiyaha Golaha Shacabka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, waxaana loo diiday inay la kulmaan Robow. Siday sheegeen xubno ka tirsan xisbiga Robow, xubnaha IGAD ka socda ayaa ballan qaaday inay bixin doonaan dhammaan dadkii lagu laayay Baydhabo wakhtigii doorashada maamulka. Waxaana madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen si hordhaca lagu wargeliyey diyo ilaa afar qof oo ka mid ah dadkii lagu dilay Baydhabo. Balse arrintaas waxaa ka hor yimid beesha Robow ka soo jeedo, musharaxiinta isbedel doonka ee xisbigii Amniga iyo Cadaaladda, oo ay doonayaan in marka hore lasoo daayo Robow, kadibna si wada jir ah looga shaqeeya bixinta diyada dadkii ku dhintay banaanbaxyadii ka dhacay Baydhabo ee looga soo horjeeday xarigga Robow. Dowladda Soomaaliya ayaa ku adkeysatay inaan la sii doodoonin marnaba Mukhtaar Robow, balse ay xubnaha IGAD kala shaqeynayso bixinta diyada dadkii lagu laayay Baydhabo, taasoo keentay in cuntada ka sooma Robow muddo 4 maalin ah, sida loo sheegay Caasimada Online oo warkaan daabacday. Weli wax ka soo baxay dowladda Soomaaliya oo arrintaa lagu beeninayo ma jirto. Dhammaadkii sanadkii 2018 ayaa Sheekh Mukhtaar Roobow Cali Abuumansuur oo mar kasoo mid noqday hogaamiyaasha sarsare ee Al-Shabaab, inkastuu shaaciyey in uu ka baxay, ayaa dowladda Soomaaliya waxay kasoo afduubatay Baydhabo xilliga uu ka mid ahaa musharaxiinta u taagan qabashada xilka madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya.
Ayaa xariga Robow u adeegsatay ciidamo Etoobiyaan ah kadib markii uu shirqoolay guddoomiyaha baarlamaanka Koonfur Galbeed. Wixii markaa ka dambeeyey waxaa Baydhabo hareeyey banaanbaxyo aada u ballaaran oo ay dhigayeen dadka ku heybta ah Sheekh Mukhtaar Robow Cali Abuumansuur. Sidoo kale ciidamo ka tirsan kuwa Abuumansuur Robow oo Al-Shabaab mar hogaamiye ku-xigeen ka soo noqday ayaa waxay ku sugan yihiin gobolka Bakool oo ay deegaano badan ka haystaan. Faahfaahino dheeraada ayaa ka soo baxaya weerar ay Al-Shabaab ku qaadeen bas marayay Laamuu. Ugu yaraan saddex qof ayaa lagu dilay weerarka ay koox Al-Shabaab ka tirsan ay ku qaaday bas marayay deegaanka Nukra ee Laamuu ee dalka Kenya. Saddex qof oo kale ayaa lagu dhaawacay weerarka, siduu xaqiijiyey madaxa booliska Laamuu. Baskan ayaana ka yimid Al-Shabaabka weerarka ay ku qaadeen magaalada Bambaasa isagoo kusii jeeday Laamuu. Waxaa la hakiyey isu socodka dhammaan gawaarida iskaga kala goosha Laamuu iyo Bambaasa, waxaana goobta lagu daadgureeyey ciidamada amniga iyo kuwa militariga. Weerarkan ayaa yimid toddobaad kadib markii Al-Shabaab 10 qof ay ku dishay qarax miino oo ay bas kula beegsatay deegaanka Katuule ee dalka Kenya. Wararka ku saabsan weerarkan ayaa weli soo taraya, naga filo faahfaahino intaa ka duwan. Kooxda Al-Shabaab ayaa qoraal ay soo saartay ku sheegatay mas-uuliyadda weerarkan, waxaana intaasi ku dartay in lala beegsaday afar baabuur oo rakaab ah. Ciidamada mujaahidiinta ayaa kala saaray dadkii la socday gaadiidka ay gacanta ku dhigeen. Dadkii muslimiinta ahaa waa la sii daayey, halka afar qof oo Kirishtaan Kenyaati ah la dilay, ayaa lagu yiri qoraal ka soo baxay ururka Al-Shabaab. Al-Shabaab ayaa horey u ballan qaaday inaysan joojin doonin weerarada ay ka keysanayaan gudaha dalka Kenya. Ciidamo badan oo Kenyaan oo ka tirsan howlgalka AMISOM ayaa ku sugan gobolada koonfureed, gaar ahaan gobolada Jubbooyinka iyo Gado oo uu ka arrimiyo maamulka Jubbaland, dowladda Soomaaliya inuu khilaaf kala dhexeeyo. Fanaanka Qadar Kenyow ayaa lagu xiray dalka Itoobiya. Warar soo baxaya ayaa sheegaya in fanaanka Qadar Ibraahim Qadar Kenyow lagu xiray magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya. Laanta socdaalka iyo jinsiyadaha dowladda Itoobiya ayaa la sheegay in Qadar Kenyow ay ka qabatay garoonka diyaaradaha magaalada Addis Ababa ee xarunta dalka Itoobiya. Xog dhammaystiran weli lagama hayo waxay dowladda Itoobiya u xirtay fanaanka, balse warar soo baxaya ayaa sheegaya in lagu haysto qalad ku yimid dukumiinti uu ku dhoofayey. Wararka laga helaya xarigga fanaanka waxay intaasi ku darayaan in maalmaha soo socda lasoo taagi doono maxkamad, waxaana laga qabtay qareen difaaci lahaa. Waxaa xusid mudan in dhowrkii cisho u xirnaa dowladda Itoobiya aan lasoo taagin maxkamadda. Sidoo kale weli lama shaacin waqtiga rasmiga ay lasoo taagi doono maxkamadda, balse ilo ku dhow ayaa sheegaya in dowladdu ay qorsheynayso in lagu maxkamadeeyo Roobow magaalada Addis Ababa. Wasaaradda Arrimaha Dibadda Soomaaliya ayaa hadda wadda dadaalo lagu ogaanayo sababta loo xiray Qadar Keyow iyo sidii degdeg lagu sii deyn lahaa. Safiirka Soomaaliya u fadhiya magaalada Addis Ababa, Cabdixakiin Xaaji Cumar Camey, ayaa sheegay inuu ku howlan yihiin sii deynta Qadar Keyow. Safiirka Turkiga ayaa ka hadlay qaraxii Ex Control Afgooye, sheegashada Shabaab xilli qaraxa lagu eedeeyo dowladda Imaaraadka. Safiirka Turkiga ee Soomaaliya ayaa ka hadlay weerarkii 28-kii Disembar toddobaadkan ka dhacay Ex Control Afgooye, una jawaabay ururka Al-Shabaab oo sheegtay in weerarkaas ay la beegsadeen Turkish. Ugu horreyn safiirka ayaa tilmaamay inaysan kala socnayn Soomaalida iyo Turkiga, islamarkaana aada uga xun yahay dhacdadaasi oo ay ku dhinteen laba muwaadin oo ka shaqeynaysay dhismaha waddada Muqdisho Afgooye. Aad baan uga xumahay, waxaa naga dhintay laba qof oo muwaadiniin Turkish ahaa, waxaana sidoo kale weynay walaalo badan oo Soomaaliyeed. Annaga nalama kala socna Soomaalida iyo Turkishka, ayuu yidhi safiirka oo la hadlayay VOA-da. Sidoo kale waxa uu beeniyey tirada ay baahisay Al-Shabaab ee ah inay weerarka ku dishay afar saraakiil Turkish ahaa, afar qandaraaslayaal ahaa oo la shaqaynayay ciidamada Turkiga, hal turjumaan iyo 12 waardiye. Danjiraha ayaa xaqiijiyeen weerarkii Ex Control keliyaha ay uga dhinteen laba muwaadin oo ka shaqaynayay dhismaha jidka dheer ee isku xidhay magaalooyinka Muqdisho iyo Afgooye, isagoo meesha ka saaray inay ahaayeen injineero. Turkiga ayaa ka mid ah dalalka sida aadka u dhow taageera dowladda federaalka, isagoo toddobaadkan Muqdisho usoo diray diyaarad siday daawooyin iyo dhakhaatiir, sidoo kalena qaaday qaar ka mid ah dhaawacyadii darnaa ee ku waxyeeloobay weerarkii xooganaa ee subaxdii Sabtida toddobaadkan ka dhacay isgoyska mashquulka badan ee Ex Control Afgooye. Markaana daawadayaal, warkii dibadda. Baarlamaanka Turkiga ayaa ansixiyey in ciidamo la geeyo Liibiya. Baarlamaanka Turkiga ayaa ansixiyey sharci ogolaanaya in xukuumadda Ankara ay ciidamo geysa dalka Liibiya si ay u taageeraan dowladda Qaramada Midoobay ay taageertay Tripoli. Dowladda Tripoli ayaa tan iyo bishii Abriil wajahaysa weeraro joogta oo kaga imaanaya generaalka mayalka adag ee lagu magacaabo Khaliifa Xaftar oo ay taageerayaan dalalka Sacuudiga, Imaaraadka Carabta iyo Masar.
Xafiiska madaxweyne Erdogan ayaa Jimcihii tagay xaqiijiyay in dowladda Liibiya ay ka codsatay taageero military. Ilaa iyo haatan wax faahfaahina lagama bixin inta ay la ekaan doonaan ciidamada Turkiga uu geenaya Liibiya, islamarkaana madaxweyne ku-xigeenka Turkiga ayaa wakaalada wararka ee Anadolu u sheegay in waqti la goyn doono ciidamada la geenaya halkaasi. Daawadayaal, waa naga intaa warkaad kala socoteen Xogta TV. Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan daawada subscribe channelkan.